Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa fursad uu qofku ku heli karo si fudud inuu jannada uu ku galo, waa adigoo afuriya walaalkaaga mu'minka ah.
Waxaa nabigeennu sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka muslim afuriya inuu ajarkiisoo kale leeyahay.
Haddiiba aad doonaysa inaad afuriso qof muslim ah ama aad doonayso inaad qoys danyar aad u dhigto raashin ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku afuraan, jamciyadda ka shaqaysa arrimaha dacwadda iyo weliba samafalka dadka masaakiinta ee Jamciyatul Ikhlaas ayaa waxay bulshada caalamka, gaar ahaan ummadda islaamka, ay ka codsanaysaa inay kala qayb qaataan caawinta dadka masaakiinta, kaasoo bisha barakaysan ee Ramadaan ay jamciyaddu qabanayso afur wadareed ama raashin loo dhigayo dadka qoysaska danyarta ah, kaasoo guryahooda lagu geynayo. $1, $10, $100 iyo waxaad awoodayso ayaad kaga qayb qaadan kartaa afurinta, adigoo maalkaaga sii marinaya Jamciyadda Ikhlaas oo iyaduna si toosa ugu geynaysa dadka mudan in bishan barakaysan ee Ramadaan la caawiyo.
Marka qofka $1 kaga qayb qaata, qofka laba kaga qayb qaata, jamciyaddan dhallinyarada ee Jamciyatul Ikhlaas aad iyo aad bay u yihiin dhallinyar dadaalaya oo khayrka u daacad ah in la garab istaago, qofkii awoodayaana uu wax u diro, waayo haddii aad ka qayb qaadato waxaad ka qayb qaadatay muslimiinta iyo danahooda. Marka ha lagu dadaalo, ha la garab istaago, wixii lagu qaban karana ee lagu caawin karaa lagu caawiyo.
Wixii aad awoodayso ayaad kaga qayb qaadanaysaa adigoo diraya $1, $10 iyo wax ka badan, una sadaqadee naftaada iyo weliba waalidkaaga. Waxaanaad lacagta ku diraysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Sadaqadu ma nusqaamiso maalka laga bixiyo.